Sharaftiisa haddaad weydo, dhegeyso hooday.
Horta gabadha gabadha Intaysa ku raacin ninka horta keen, la soo hadal, la soo xaaltan kadib gabadha la hadal.
Ha yimaada halkan. Soo hadlo, ha u hadlo.
Horta Daahir, waxaad soo qabataa Cabdilaahi Gaaxnuug, Mujaahid Gaaxnuug baa hoosta
Ninkiiba ma haysaan be, ninkiiba ma haysaane. Gabadha ma la iska kaxeynaya? Horta ninkii hala keeno.
Daahirow, may maqlaysaa? Daahirow, hadalka halaysiiyo adigana gudoomiye
Daahir, horta waxaad soo qabataa inaad Mujaahid Gaaxnuug soo qabo.
Baasha waa adkaatay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare.
Ha.
Hadalka hadalka halaysiiyo inaad
Daahir, may maqlaysaa?
Hal mar
inaad curadaa in yar sugin adeer. Daahirow, gabadhan iyadoo publicaasay ku timid, adigu gudoomiyihii maxkamadda sare ayaa tahay. Daahirow, ninka halkan keen, gabadha ha ka garbaxo, gabadha halkan ay fadhiyaysaa. Ninkan waa inuu xaal iyo xumayn halka bartaa 13,000 ee qof ay fadhiyaan waa inuu ku xaal mariyaa.
Waay.
Waa Daahir oo laba erey odhanayaa.
Waay.
Horta inantan waa ina yaro caara, waa ina yaro caruura weeyaan.
Waay.
Waa laga caqli badiyo, waxa weeye waynu naqaanaa dee nin markuu kuu sheekaynayo dumar baanu nahay.
Waay.
Ilaahay kuma dirnaaday hal
Waay.
Ilaahay kuma dirnaaday hal
Waay.
4 shilin oo la siiyaana waxa weeyaan cirdigeega iyo sharafteeda uma noqonayo.
Waay.
Ninkan hadduu isagu iman waayo miidiyaha, ab iyo abow buu leeyahay iyo adeer buu leeyahay.
Haye.
Dadkiisi baa looga baahanyay halkan inay yimaadaan. Waxaa looga baahan yahay sheekadana dumar ka saar. Daahirow, run baan kuu sheegaya, waa caar mustaqbal iyo futurekeyga baa halkaa yaala. Inantan waxa weeyaan rag baa loo baahan yahay. Inantan beeshay ka dhalatay iyo beeshan anugu ka dhashayba raggoogii walaal naadi soo qabo, sheekadana rag gacanta u geli hadday cid gelinayso.
Cabdilaahi Gaaxnuug baaba hoosta kuu fadhiyaba, Mujaahid Gaaxnuug baa hoosta fadhiyo, telefonka iga soo wacay Daahir oo kuley soo
Okay, hadda kusoo qabana. Okay, Hargeysaawi ma u qoran mise Gaaxnuuga u qoran? Ama Hargeysaawi
Laakiin Gaaxnug waa nin weyn oo araba, waanu geli karaa sheekadan, ma fahantay? Inantan reerkaygana waxa weeyaan qof weyn oo mas-uulo ka qaban. Ragga isku dar, ragga ha soo wada xaajoodaan, raggu jawaab ha kugu soo celiyaan adigoo daahira, hana ka hadhin sheekadana. Rag bay u baahan tahay, dumar waa baahnaa. Cirdigeygii sharafteediina halkan wuu yaalaa, waana inan weeyaan, waana laga caqli badiyey dee. Gabar kastaba way ku dhacdaa, ma fahantay?
Good point.
Okay, ha soo qorto Gaaxnuug, ha soo qoro, waxa soo qoro.
Gaaxnuug soo dirso, fiyooro soo dirso.
Cabdixakiin Gaaxnuug hadduu xagga hoose joogo soo dirso, waan arkayaa magaca ugu qoran. Waan aqaanaa ciwaankiisa.
Ama qoraal soo qor. Wallahi ma fududa, kiiskan waa adag yahay.
Kiis kale.
Laakiin dumar haddii gacanta loo geliyo, Daahirow, waa aan kula wareegaalaysto. Gabadh kastaaba dee ubad iyo ilmay joogtaa, qurbahan joogtaa ay korsataayo, waa isla meeraysanayaan. Laakiin sheekadan rag bay u baahan tahay.
Meelo kale ka fikirayaan. Meelo kale ka fikirayaan, waa yani waxaa laga fikirayaa mataqaanaa fadeexa iyo ceeb, laakiin wax ka weyna meeshaan yaalla, wax ka weyna meeshaan Ah,
Sawiradeedii baaba banaanka keentaye. Waxay ku tiri xataa erayga weynaan aanu qaadi kari waayo waxa weeyaan haddaan doonayo waan iska soo xaaqi lahaa, laakiin ilmahayga ma raba inaan dila bay tiri, ma fahantay? Oon saaniyadahay bay tiri intaas ka soo xaaqan guriga hooyada ku noolaan lahaa.
Daahiro, maalinta Markii isbitaalka la geeyo cirbada lagu mudi raba maa wareysatid, Daahiro, ma weydiisid waxa dhacay?
Waa ka wareysanaa horta, sugade, howl kale ka horeyse.
Haye.
Daahirow, sheekada tan walaal rag bay u baahan tahay, ma fahantay? Inanta raggeeda iyo inanka raggiisaba inay is arkaan baa quman.
Haye.
Anuu saasaan oran lahaa, ma fahantay? Because sheekadu way soo dhaaftay in
Haa Daahir, inaad caawa horta ergada gashid baa wanaagsan, Daahir.
Haye, okay, waa gelaynaa.
Haa, ergada inaad gasho, labada reerba u yeedho, ood maxaan ku dhahay inantaa reerkoogana u yeedho, inanka reerkoogana u yeedho, ay iyagu isa soo afgartaan inaad arrintaas waxay xaq iyo xuquuq lahaydna ay miiska u saaraan.
In hoos loo wada hadlo Gobonimo sidaas
Kor biliseed ka bays ma dheera, Daahir.
Waxba ma sheegayso dumar inay dhex galaan oo WhatsApp lagu xaliyo, group lagu xaliyo, waxay sheegaysaa
Absolutely. Kama fursanayso. Aniga soo qabsada nimankii Sacad Muuse oo bartan soo qabsada, adeer.
Horta raggii araba uu soo qabsada, xagga hoose waad joogtaa, ciwaanadiinana waan aqaanaa, ma fahanteen? Soo qabsada, balaayaad xagga hoose isku nabtaan ma jirto. Ninkana reer ballaadhan buu ka dhashay, adeerayaashii iyo ilma adeeradii way joogaan, waa la wada yaqaanaa. Soo qabsada walaalo, oo waxa weeyaan kaale arrintan rag bay u baahan tahay, gabadh uma baahna. Aniga iyo ayaan iyo tu kaloo isaaqa toona uma baahnaa, rag bay u baahan tahay. Gabadhan cirdigeegii, sharafteedii iyo xaqiygii, magteedii baa la rabaa. Balaayo araba ood ilmo u diidaan nima hayso. Kaalaya, ilaahayba wiil buu ka dhigi doonaa hadduu doone. Kaalaya, ma ogine ilmo khayr qaba ilaahay nooga dhige.
Waa yaab, waa yaab.
Daahiro, hooda inaad erfalowda ii soo celi, lambarkaagana luuqa igu dhaaf, Daahiro, anoo hooda laalaadinaya anaa dhex geynaya.
Okay, bal ii sug, ii sug, bal arrintan meel oga soo harayaa, bal ii sug, arrintan aan bal horta ku hubsado. Gabadhan dee wax baa idinka qarinaya, haddaan waxaan tusiyo waa naxaysiin.
Maya, intaad soo bandhigtay baa naga badan. Halkaa may timaadeen, ma fahantay? May tiraaheen ta sawirkayga halkaa soo saarto uur baan leeyay, naagina may tiraaheen ninbaa iga caqli badiya, naagina may ku tiraaheen curad baan ahay bay midda kale ku tiri. Daahirow, ma fahantay? Wixii kale kuu soo dirtay inantaa u astur. Raggii baa loo baahanyay. Marka geem la ciyaarayaanba cimaamad la cimaamad laabta istrooliyaana waa kuwa diyaaradaha iyo libaaxyadaba urursadaa. Habar Awal iyo Arabba halkan ooga yeedhay, raggooga waaweynaa tugtooga way joogaan, ma fahantay? Feeg bay ku jiraan, 13,000 bay ka mid yihiin. Ha soo qabsadaan qolkan, hana sheekadan ha galaan. Inan nin kastaana inan buu la dhashay, waana qadar waxani, ma fahmaysaa? Hablana waa la dhalay, dumarna waa la qabaa, guryahay joogaan. Soo qabsada walaala, halkan soo qabsada dheh, haddii kale wac.
Ha.
Mida kale, safe ma ihi imikadaa hadan lifekaa ka baxo, ma garanaya noloshaydu halkay ku dambeyn doonto.
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa, Hoodoy?
Dhameeya.
Ya Hoodo?
Sheegi karta baa laga yaabaa ayaana, laakiin Hargeysa.
Aba joogtaa?
Asaba.
Walaalo, Hargeysay joogtaa, ma garanaysaa? Maamo ay wax ku yihiin bay la joogtaa.
Ha sheegin, ha sheegin haddaba, ha sheegin naadeer, ha sheegin.
Marka wallaahi ammaan ma dareemayso walaalo.
Waa lagu ogyahay meeshan joogo, iminkaana la igu imanaya, aabahayna imikuu isoo wacay. Anigu inta ma doonayo inta inaan dhinto anoo ninkaa ka aarsanin oo xaqayga helin. Waan dhimanayaa, waan ogay inaan dhimanayo, laakiin intaana dhiman xaqayga inaan helaan doonayaa.
Yusuf.
Daahirow, may maqlaysaa?
Caaqilku iga seexdo horta, caaqilku iga hor seexdo.
Iyo Iyo Daahirow, dee annaga ragga raba inantana dee maxaa la dhahay, inana garanaya dee ininkan. Marka hawshan hoos baan u dhamaynayna, inanta soo deji, WhatsAppkan kula hadlana Xamda.
Wax hoos loo dhameynayaa ma jirto.
Inantan tahay.
Cirdigaygii baa gubtay walaalo.
Soo geli. Ninka waan garanaynaa.
Anigii baa dhimanaya oo geeriyo nolol u dhexeeya.
Inaadeer Nimcaana u yeer.
Wax hoos loo dhameynayaa ma jirto.
Khaalid Miino u yeer, Khaalid Miino.
Maya.
Hoos loo dhameynayaa ma jirto.
Halkuu joogo waa inanka waa la garanayaa iyo haddii hawshan soconayso, haddii dee dara inantana raggeeda iyo annaga wada hadlayna, hoos u dhamaynayna, soo deji.
Wax hoos loo dhameynayaa ma jirto. Haddaan rag
Horta ninka la soo hadla inanta yaa lagu soo wada ordine, orda ninkii keena horta.
Haddaan rag rajo ka sugaya beri hore la sugaya.
Gabar baa sharafteedii iyo sumcadeedii iyo dhulkii lala galay, caawa maa la dilaya mase beri baa la dhimanaya ku jirtaa.
Keena waagaas hadduu beriyo waagaas hadduu
Orda ninkii keena, bartaan hala soo saaro.
Ma wallaahi waagaas walaal Hadduu beriyo inay amni tahay in kale, wallaahi bilaahi lama sheegi karo. Subaxa lasoo weerari karaa.
Lama sheegi karo.
Cidina cidina dilaysa, waxaa
Soo bay ku hayaan. Ninkii keena.
Ii toogan lahaa.
Lifeka hadday ka degto, wallaahi bilaahi talaahi nolosheeda qiilqiil bay galaysaa walaalo. Subax miyaa lasoo weeraray, macaa waa lasoo weeraray, ma garanayso.
Hoodoy, halkeen kaala soo xidhiidhnaa waaye, balse aan kuu seef garayno.
Ayaana yara sug, Nimcaan baan la hadlaya. Nimcaano, inaad may maqlaysaa?
Ah, si fiican.
Hooda
Halkeen kaala soo xidhiidhi karnaa in adeer?
Dadka qaraabada ahayo, waxaa samaysaan gabadhan aabaheed ma raadisaan.
Yara sug. Inaadeer, inanka Nimcaan baan laba ere oranaya. Nimcaano, inaadeer may maqlaysaa?
Si fiican.
Inaadeer, inankan xaafad bina la yimi waynu naqaanaa, ina ayadiis iyo abkiis iyo isirkiis waa taqaanaa, adeeradii iyo ilma adeeradii. Inaadeer wac, halkan ha yimaadaan, damiinada inantan amaanadii weeyaan, halkay saaranta inantani ha qaadaan mas-uuliyadda inantan, ha laga soo wada hadlo inaadeer.
Ninka faamiligiisa dhan ba Ingiriiska joogan, walaalkiin baa malaa wadankii ka jooga.
Xilligan Ingiriis lagama seexan inadeer, saacadda inaga dambeeyana tobankii bay tahay wac.
Ha wada garana waa la soo wada helaya dhammaantii. Idinku hawshan ha WhatsAppkan ku dhamayno, inantan adiga ayaan ii soo dejiya.
Wax WhatsApp lagu dhameynaya
Anaa soo gelinaya markaa
Dee inaadeer WhatsAppkii way
Waxaa WhatsApp lagu dhameynaya, aabihii dhalay baaba daawanayaba inanta oo halkaas hoos fadhiye.
WhatsApp lagu dhameynaya ma jirto walaalo, anigii baa geeriyo nolol
Walaalo, aabaheed baa iminka soo garaacaya, maxaa WhatsApp lagu dhameeyaa xilligan wacaya inante? Maxaa waa lasoo weeraray?
Okay walaal, ma jin baanu nahay, halkeenu kala hadalnaa? Aabaheed waa yihi aanu kala xidhiidhnaa.
Walaal, lambarada aabaheed iyo dhammaan ayadaa idiin soo diraysaa.
Maya oo qof aabbahay la hadli karaa ma jirto. Haddaan rajo ka sugayo uu i badbaadinayo, intuu anigii tooganaya ninkii xumeeyey buu toogan lahaa. Uma baahnay aabbahay lala hadlo. Hooyadii hadday maqlaysana hooya iska
Dee ninkuna rag buu ka dhashay, adiguna walaa rag baad ka dhashay, raggaasa wada hadlay, cidna ku taaban mayse. Hawshan haddii imika sidan kusii socoto dee ma fahmi karana dee.
WhatsApp iyo waxaan tegayaa ma jirto huno. Anuu kolley waan dhimanayaa, waan ogay inaan dhimanayo, laakiin intaanan dhiman bartaa anoo ku jira ninkii in la ii keenaan rabaa.
Naa walaal, koolka iga daaya, kool baad nafta igaga qaadeen. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooday, may maqlaysaa? Hoodo, hooday, habar, may maqlaysaa?
Walaalo, inanta way ooyeysaa, wallaahi ma hadli karto. Ma fahantay? Lambarkeeda iyo xogteeda anaa kuu soo dirayo, halkaa kala xiriir. Laakiin wallaahi ma hadli karto, waad arkaysaa walaalo.
Okay, bal follow backtaadu ii soo celi waayahee.
Safiicu kaasha soo qabo.
War salaamu calaykum. Wallaahi caawa calooshan ka ooyey. Dairo, horta gabadhan safetygeeda Abuu dad la hadal madaxa ama dad maxayday wadanka wax ka ah. Secondly, anin gabadhan waxaan kula talinaya Etoobiya inay aado, safaaradda Ingiriiska tagto, baasaboorkiisa ay haysataa, codadkiisa qaado, maad aragtay, dacwo ku furato. Soomaalidu waxba kuma qabanayaan, serious abaayo. Haddaa ay maqlay Soomaalida, waxaan kuu qaban karnaa gabdheena Soomaalida inaan nooliga kaa dhiibno oo aad caawaba baxdid ood maxay ahayde meel safaaradla aad tagtid. Ninku sharci buu ku joogaa, baasaboorkiisaad haysataa, safaaradda tag, maxay codadkiisa qaad, halkaas dacwo ka furo. Aanu kugu caawina haddaana gabdhaha Soomaali inaan looyar kuu qabano oo noloshaada halkaa ka wadatid. Aniga wallaahi intaas waxaan ka ahayn waxaan kaleeto iska balaq balaq, waayo dadkan ninka way keeni lahaayeen, way la soo hadli lahaayeen.
Okay, Waayo Safiir, Waxaan Waxaan go'aansaday marka inaan lawyer ku waco oo Ethiopian lawyer fiican oo qualified lawyer u sareeyo.
Intaasaa kugula talinaa. Hay.
Daahiro, Maxamed soo qabo. Maxamed baan uga degayaaye. Maxamed Axmed soo qabo.
Maxamed Axmed.
Haa, waan uga degayaa, soo.
Aye. Horta lawyer aan ku wacaya, ma fahamta, Ethiopia.
Aabaheeda daawanaya la yidhi, Dairow.
Ha, laakiin
Waayo maslax oo adduunka qof aan TikTok isticmaalin walaal ma jiro. Ma fahamsaa? Aabaheedna waa nin askari oo sarkaala. Kowdhe, gurigay joogtana wuu garanayaa oo waxay la joogtaa islaan habararteeda. Ma fahantay? Oo raalli uga ahoo tiri ninkaasi wuxuu kugu sameeyey, dee qof waliba wuu ogyahay, ninkaas ka cadgooso oo iminka ay la joogtaa. Waagaa hadduu baryay mise caawa inuu lasoo weeraro way dhici kartaa. Xaaladeeda xitaa amni kuma jirto.
Ay, anaa
Hooyada waa islaan shiiqada.
Abaa waxaas oo iska been, aabeed ma dili karo. Wadan dowladlay joogtaa reer Soomaaliya, isagana waa loo dili, ma loo dili karo, laakiin sharciyan, laakiin dee dhibaato kuma taysanayno qof bini aadan nafteeda jaro, xatee uurka isagu male, hadhow ninbuu ku noqon doonaa. Soomaalidu xeer baas bay leedahay. So far aniga waxaan leeyahay aabbahaasna gabar markaad dhasho waana accept garaysaa wax walba kugu dhaca. Gabadhan ninka wuuba guursadayba dee.
Walaalo, anaa la maba guursanba.
Aniga aabana waxba igama gelinay. Hooyadii haddii dhegeysanayso, waxaan ku leeyahay hooyo, iska kiisaamax, iga raali noqo, dembi baan galay, naftayda anaa ciqaabay, adigana anaa ku ceebeeyey, iska kii cafi hooyo haddaad i maqlayso. Waan ciqaabmay, anigana way ciqaabay, naftayda isagaa ku ciyaaray. Iga raali ah haddaad i maqlayso hooyo, iska kii cafi. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan sinaysan marnaba, si qaldan aanan ula seexan. Iska kii cafi. Waan ogay inaan kugu ciyaaray.
Isbitaalka waxa ka dhaca nooga sheekay. Isbitaalka maxaa ka dhacay? Isbitaalka maxaa ka dhacay?
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi intuu
Kor u hadal, kor u hadal.
Uu aruursaday, uu shandadiisii borsadiisii xidhxidhay ayuu yidhi, waan tegayaa.
Haye.
Wuxuu tegay qolkan ku jiray anigoo xanuunsanaya oo xanuun waxaan leeyahay xiiqa ay xiiqda yahay soo naqasku yahayo oo uurkii leh oo hormoonskayga oo dhammi wada dilacan yihiin. Magaalada cid
Kusoo dhow sida hadda marka codkaa fiicnaa marka hore kusoo dhow telefoonka, haye.
Magaalada qofna kamaan garanayn. Qofka keliya garanayay indhaha ii ahaa isaguu ahaa. Wuu iga tegay, anuuna meel aan ku haro maan haysan. Waan yaabay.
Markaan arkay inay ka dhab tahay uu sii baxayo ayaan ku idhi iska joog, haddii sidaa tahay waan iska soo xaadhayaa. Wuxuu igu yidhi na kala dooro ilmaha yar, waxaan shalay meesha yimaada iminka soo dhex galay iyo anigoo ku jeclaa weligay, na kala dooro. Waan yaabay, aabbe saa u hadlaya ilmihiisii anigana kala dooro leh. Waxaan ku yidhi haddii saa tahay waan iska soo xaadhayaa, ha iga tegi. Ayuu igu yidhi ina mari dhakhtarka. Dhakhtarkii baan tegey anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo murugeysa.
Ya? Marka kor dheeray muxuu maqlayna, maxaa tiri?
Anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo ku qasban ayaan dhakhtarka tegey. Dhakhtarka markaan habaryartii baan la hadlay intaanan tegin, inta meel istaagay baan ku dhahay habar yar, saasuu igu yidhi.
Haye.
Ilmihii yaraa wuxuu doonayaa inuu iga soo xaadho. Aniga habaryartii la hadlay igu leedahay isdeji isdeji ayuu ii yimi. Waan iska telefoonkii waxaan galnay qolkii dhakhtarka. Waan ooyey, aad baan u ooyey. Rajaynaan iskala garan waayey meel aan joogo. Dhakhtarkii, adeer maxaa kugu dhacay? Raali kama tihid miyaa waxaad samaynayso? Maya baan ku idhi, waa lay qasbaya. Igu yidhi waxaanad raali ka ahayn anigu ma samaynayo. Keliya imkaan ku eegayaa. Qolkani maaha kii camaliyadda. Ultrasound baan kugu eegayaa bes, waad iska baxaysaaye. Isdeji. Markii igu yidhi baan ku idhi haye, isagii u yeedh. Wuu soo galay. Markii horena anaa ku idhi iga bax. Intaan arki kari waayey oon dhibsaday. Intaa markii igu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa waan isdejiyey. Wuu soo galay. Ultrasoundkii buu igu eegay, wuxuu igu yidhi meeshan anu kaadi mooyaane ilmo maba arkayaba siduu u yaryahay ilmuhu, yacni 2 weeks buu ahaa. Waxaad samaysaa haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno, irbad yar baa siinayaa bes way dhamaanaysaa. Haye baan ku yidhi. Irbadii meeshii waxaan tagnay qolkii camaliyadda, sariir baa lagu seexiyey. Sariirtii markii sidaa yacni halkaa gacantaa la iska siinaya cirbadda suxulka ku yaal. Markuu igu xiray balaastigii xididka soo saaray uu irbadii bes ii harsan tahay. Ayaan xamili waayey, waan adkeysan waayey inaan ilmahayga dilo. Waan iskaga cararay meeshii. Isagii aniga iga naxay buu igu yidhi waxba lagaama soo ridaye, sidaad jeceshay baan yeelinaa, raali noqo. Wuu iyara dejiyey, wuu iska baxay. Markuu iska baxay meel buu iska istaagay, sigaar buu iska cabay. Waxaan dareemay inaanan garab haysan, magaalo aan keligay ku ahay joogo. Inaan la socday oo igu yidhi walaal isdeji, anuu walaal waxaan la dhashay hablo, in lagu dhibaateeyana ma doonayo. Inankiiba ila hadhadlay, wuu isoo kaxeeyey, aduu gurigii baan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi walaalaha waa laisku keen diray, waxaan moodayay uurku inuu uur weyn yahay, marka anuu xulus baan lahaa, yacni xoogaa eer baana gashay ilmuhu markuu cusub yahay, caloosheedii baa soo weynaatay, wuxuu mooday inuu uur weyn yahay. Wuxuu yidhahday markaa ilmuhu wuu yaryahay, iraale how lambarkaa bahaysay waxaas igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Xoogaa kadib baa haddana isbedelay, nambarkii aabahay intaan u qaadan baanu i weydiin ayuu isbedelay. Kadib waxa dhacday meel baan tagnay, waan soo noqonay, habeennimadii bay noqotay, wuu iga guuray, sidii buu igaga guuray. Waan soo gaagaabinayaa, intaa ka badan waxba kama sheekeyn karo.
Haye, nacnac hadal. Nanac. Nanac hadal.
Maqlaya Daahir.
Haye, maxaad nagu soo siyaadinay?
Ani haddaan soo galay bani lama socdo.
Okay. Hal mar dadka hadda ku cusub markuu kula hadlayo ninka codkiisa aan dib u dhegeysiiyo.
Oday xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkaynin. Xabiibi, koolka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay xabiibi? Xabiibi, Ilaa hadal oo koolkayga qaba xabiibi, waxaan rajeynaa caafimaad qabto xabiibi. Xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa xabiibi. Xabiibi hoodooy, xabiibi kumee, halkeebaad aaday, halkeebaad aaday xabiibi kumee?
Gabadhan ee la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax meeshan uma joogto in loo dawariyo, inaan xoolo u aruurino uma joogto. Gabadhan meesha waxay u joogtaa nin baa uureeyey, nin baa qabay, nin baa guursaday, nin baa xumeeyey, ninkii baa ku yidhi ilmihii kaama dhalin, ninkii baa dhibaateeyey, ilmaha iska soo rid ku yidhi. Gabadhu meesha waxay u joogtaa in ninkii la keeno oo la kala saaro oo sheego wuxuu dhibkan ugu geystay ama public apology oo bixiyo si nolosheeda loo badbaadiyo. Gabadha waxay aaminsan tahay inaysan noolaan doonin oy ayada la dilaya ama isdilayso. Ba waxay aaminsan tahay qofka qof dumar way uur leh, qofka hadduu uur leeyahay oo taqaana xaaladeed. Gabdho meesha way saaran yihiin, gabdho ilmo uur soo yeeshay. Marka waxaa la rabaa in ninkii la soo helo.
Daaro, uurku iminka waa imise bilood gabadhan? Ayadii baaba halis.
Waa meeqa bilood? Weydii meeqa bilood weyne.
Hooday, uurkaagu waa imise bilood? Waa la soo wacay maybe. Hooda ma joogtaa?
Waxa weeyaan 4 wiig weeyaan xataa laba.
4 bilood?
Maya, maya, bilayo waxaa ma gaarinba.
Hay, waa qof yar miya? Waa wax yar oo bil sidee?
Waa 4 week.
4 wiig weeyaan walaalo.
4 wiig xataa uu ka yaryahay gebiga.
Haa, naa bal horta ka carar reerkiyana ku laalaadin oo markaan laad buuba ku soo dhici karaaye. Cid baa u tegin iyo wax ku dilayo wax ku taabanayaba. Bisinka iyo yaasiinka.
Laag baad ka hadlaysaa, stress buu ku soo dhici karaa xataa.
Haaye, cisho cisho hadhow asagaa xafid ku noqonaya insha Allah.
Okay, goormaa isugu kiin dambaysa? Hadda isugu kiin dambaysa markaasay.
Ya.
Ninku haddaaba isugu kiin dambaysa ninka maadiga waxba isloo marka hadduu 4 week yahay.
Haa, waa 4 wiig. Sheekada gebigeeduba ramadaantii bay ahayd, way cusubtay.
Sheekada dhan oon caawa dhan wadnama wax ramadaankii dhacaya.
Haa.
Marka ninkii Fiir ninkii xoogaalnimada ninkii marka hadda ma Ingiriisuu joogaa mise wuxuu joogaa Etoobiya?
Ee, waa taa maqlin miya?
Maya, maya, Itoobiya markuu ka tegay buu saa sameeyeyba. Markii hore oo dhan marnaba imuu dareensiinin wax xumaana. Inuu isyaro bedelo waan arkayay, laakiin inuu heerkaa gaadhay maan dareemin.
Okay, ma laga yaabaa Hooda Cali Faaraxay in hadda aad u baahantay inaan ku baxnaanino ood wallaca uu ku gelinayo stress badan? Gabdhuhu markay uur yeeshaan waa aragtay dhibaatada, waxbaa kugu qufulan inaad ka fikiraysa inaad isdisho, inay wallaca ku waalwaalayo maadaama ilmihii ugu horreeyey aad uur yeelatay ay tahay. Ma laga yaabaa oon hadda dad kuu diyaariyo xaaladooda la socdo ku baxnaaniya? Ma laga yaabaa intaas inay tahay xaaladaadu?
May.
Oo hawshaada ma ka dhignaa markaad aad ilmaha kuu koraan xoogaa kadib wallaca ka baxdo?
Baxnaanin.
Ma laga yaabaa inaan arrintan galno?
May, may, may. Hadda anuu imikadaan kula hadlayo haddaan lifeka ka dego, wallaahi warabbilciza uma malaynayo inaan noolaanayo. Sababtaa naftayda cirdiga.
Sababta ugu celcelis maxay tahay sababtaas? Ya.
Xataa waalidkii haddaan ii soo gaarin oona i dilin, anaa is dilaya.
Sabab qof muslimaa tahay ma ogdo inaad halmar raqo isla isisho.
Musli ha lii cadaabo, in lii cadaabaan ka doorbidayaa inaan sidaa ku noolaado oon carruur yaryar oo iga yaryar korriin.
Maa qofkan waaba jaahile, iska tur Daahiro. Acuudu billaahi min shaitaan rajiim.
Maya, maya, masaa maya, saa dhin qof oo laa weeye. Qofka uur leen gabadha uur leedahay wax kastay ku hadlaysaa, adiga waa ogta.
Walaalo, inantu jaahilad maahee. Nin dhan oo intii la garaacay uu yiri inanta kama dhalin anigu. Abda waa dareemi kartaa, dumar baa tahay. Ma fahmaysaa? Qofku hadduu uur leeyahayna uurkana waxba ka garanaynin oo hadda ku cusub yahay, haddana ninkii ka dhalin uu xaaladda sidaa samaynayo, sidaa u hadlayo, uu leeyahay inantii kamaba dhalin, maba aan aragba, marba nooc ku hadlayo. Dee walaal, dumar baa tahay, waxaan rajaynaya inanta fahmaysid.
Maya, gabadha haddii uur leedahaba wax kastay tirahdaba waa in la dhegeysto horta, waan iska dhegeysana markaa.
Maya abaay, waa isdilaa. Qof islaama ma dhihi karo oo islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo ku koray oo og inuu Ilaahay abuurtay Ilaahayna dili karo. Taasna waa ku qalad qofka muslimka ah. Midda waxaas hortood qalbigeeda waa inay ka saartaa. Waa lay dilayaa waan maqlaynaa, laakiin waan isdilayaa waa qof islaama luqad ku qalada. Marka taas iska saara baay macaan.
Okay,
Waa run walaalo, taasi been ma ahan.
okay,
Laakiinse qof dhana isjeclaydeen oo meel ku wada kulanteen oo haddana leex maxaa la idhahdaa inanta kamaba arag, maba arag, maba urinba oranaya, maba ka dhalinba qof dhahaya ka waran? Dee walaal, xaalad walba
okay, waxaan rabaa inaan ogaado waxay ku soo celis gabadha waa lay dilaya, waalidka dilaya. So Ethiopia ma joogto, see waalidka Ethiopia kugu dili karaan?
Itoobiya ma joogto walaal, inantu Hargeysay joogtaa Daahir.
Ma fahantay?
Haa, gabadh.
Waalidkeedna Hargeysuu jooga, aabaheedna waa askari sarkaala, hooyadeedna waa shiikhada masaajid bay wacdi ka bixisaa ama kuleey ka muxaadaraysaa, waana curad. Xaalado badan baa isugu tagtegay inanta.
Ama haddii Hargeysa joogto way dilayaan, shaki kaaga taas.
Guriga ay joogtana way garanayaan walaal, habarteed bay la joogtaa. Maxaa marka waa aragtay?
Daahirow, reerkii imka reerkii dhanaanka ee Sheekh iyo Shariifba lahaa walaal een ka dhashay miyaa la leeyahay?
Adaaba hadda sheegaysa dee, adaaba hadda sii sheegaysidba shimbire.
Daahir, meed weyday cidba?
Haa, waa wallaahi arabka o dhan waada dhakadeen, ma fahamta? Meesha isaaq Isaaqu waxba isuma qabtaan.
Oo markaa maxaa ku dhacay reerkii?
Isma isaaqu ma aha, isaaqu saas ma aha, ma fahamta? Isaaqu saas ma aha, isaaqu dad wada hunduro ay noqdeen waagi hore.
Daahiro, maamaqadan noogu wac, maamaqadan. Maamaqadan hana loo yeero, ayada arrinkan taqaana halkay jiidaysay.
Marka aniga hadda marka looyarka Ethiopia aan raadina uma baahniba, soo ma?
Dumarka araba idin kale idima baahna, raggii u yeedha.
Mama, lawyer uma baahna Daahir, lawyer Ethiopia waaba ayada dhan ba
Raggii baa loo baahan yahay.
Raggu ma ogola inay halkan soo qabsadaan, inantu may dad tolka raacdo.
Ramadaanka soo joogtay.
Markaa ha u soo noqoto Daahir haddii dee tolku waxba u qaban waaye.
De inaadeer sheekadana dumar ma taagna, dumarna ma xalin karee. Inantan waxa weeyaan waa inan uur leh, eeg hadda.
Naadee ninna halkan inay ka hadli maayo walaale, inantan inta la kaxeeyo tolku ha wada hadlo.
Ka hadli maayo, laakiin maamuus inantooda intay yimaadaan ilay waa kuwa daaqadaba saarane, ha yimaadaan. Arab iyo awalba way joogaane, hadday halkan soo qabsadaan laba nino mas'uuli, inantan arrinteeda walaal ha galaan. Sheekadan dumar ma geli karo.
Naa walaa, ragga Isaaq waxan way ka dhintaana, ma ogola ninna inuu halkan ka hadle e inantani tolka ha raacdo. Haddii waxba loo qaban waayo marka Daahir fasax buu u yahay wax kastuu samaynayo, laakiin marka hore tolku ha wada hadlo Arab iyo awal.
Cabdi Baradhaaba soo tuuranaya ubaxa maad soo qabatay Daahirow, Cabdi Baradho.
Qabiil waxba igama gelin. Arabkanaad sheegaysaan hooyaday baa ah. Qabiilka anigii dhibaateeyey hooyaday baa ka dhalatay oo ah. Ma garatay?
Alla habar yaro.
Hadduu qabiil wax ii dhegeyso gabadhay, hadduu qabiil wax ii dhammaynayo in adeerkii rubo laxmiyo aabihii adeerkii dhalay ayaa sheekada ku jiray. 2 cisho intuu ku jiray buu iskaga baxay markaan u sheegay. Ma garatay?
Ma hooyada ha araba? Ma adiga hooyada Arab tahay?
Wax yar isugu iga raali ahaada.
Waa lagu garaacayaa guriga, hayay, taasaa ugu daran.
Na ha furin, ha furin, ha furin.
Muud ha gelin ku dhe, muud ha gelin ku dhe, saa kuula soconno.
Ha furinina, ha furinina adeer, ama muurka ka bax.
Guriga muud Oo gabadha Ethiopia ma joogta, Hargeysa joogtaa?
Hargeysay joogtaa, sababta kulahaa waa la dili karaa, waa lagu samayn karaa, wax kastaa lagu samayn karaa.
Taasaa ugu daranba marka.
Taasaa ugu daran.
Marka hogaanka booliiska ma wacnaa si ay booliiska kuu xakameeyaan oo meel kuu geeyaan protectiona?
Absolutely, amba qadan qaran.
Daahiro, waxaa la samayn karaa keliya qof oday ah ama adeero ah ama ehelka ah.
Wuu seexda dee, Maxamed Xaashiyaan wacay, nin kalaa waca Fadal yidhaahdo, way seexdeen.
Ah, ama sidaa sheegaysa haddii booliska lagu wareejiyo xataa kee dee booliska isagaaba madax ka aabeed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdi Baradho.
Welcome.
Waa ku salaamay inaad Daahir, dhammaantiin waan salaamaya iyo Xamdi iyo Safiya.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Horta niyow, horti waa maadaama dee inantii halkan timid, inantii horti wax u hadhay horti ma jirto, Daahirow. Inanta halkaasi wejigeedii soo dhigatay, dee nin aanay maanta gurigiisa inaanay joogina dee wuu way yar tahay. Marka inantan horti magantaaday ku jirtaa, waa marka koowaad.
Kow.
Marka taa laga yimaado, inantan inaadeer qof kasta intuu halkaas ka soo karo ayuu waxa weye isagoo gurigiisii dhex fadhiya oo kafeys ka cabaya ku odhanayaa inoo soo deji iyo sidan oo markaasa hadhow toolana waxa weeye uliidka raacaya.
Way.
Inantan waxa weeye sidaa Xamdi sheegtay, horta waxa weeye waa inaad ninkii halkaa si degdega maaragtay, weliba dee si hiidka ah aad halkaa maaragtay ay u yimaadaanoo weliba dee faamiligiisii iyo sawirada ay hayso iyo waxaaba, maadaama iyada aad halkaas soo dhigtay isagana aad ku soo taxdo. Taas waa qodob.
Kool buu ku jiraa, ku sayro dhaqday inaad adeer suka ku dhageysteen.
May maqlaysaa, Daahirow?
Wadaan ku maqlayaa, telefon soo galay, haa.
Haa, maadaama inanta aad halkaas soo dhigtay dee oo inantii ay wejigeedii halkaas soo dhigatay oo sidaa ay u hadlayso, xaaladaasina adag tahay, horta ninkan si uu imika wuu iskeenayaa, waxaan media waa la wada isticmaalayaa. Waa in ninka waxa weeye ehelkiisa iyo isaga iyo waxba halkaas soo wadhan haddii sawiraad ka haysaan, waa qodob suu isku keena meesha.
Way. Way.
Inantana dee safety iyo howlihii kale loo qabanayo dee awalba dadkaa kale u qaban jirtay aad u qabato oo oonan meeshaa kaga dhaqaaqin.
Way. Way.
Iyadana haddii dee layga ogolaanayo aan weydiiyo, sida ay Xamdi sheegtayba dee reeruhu waxa weeye dee Hawiyena waa kala baxaa oo waxa weeye Abgaal iyo Habargidir iyo dee
Waxaan ka ahay igu tiri Sacad Muuse, ree Cabdalle.
Maxmed Cabdallah.
Ayadaa ku sheegi doonto.
Haa, iyadana aynu weydiino si aynu iyadana maaragtay halkaa uga sii tixraacno, iyadana safetigeyga aanu uga howlgalno.
Haddaa seef dareemayn, booliiska, hogaanka booliiska waa wici karaya.
Cabdullaahi telefoonka qabo kuley, Daahirow.
Cabdullaahi naga dhaaf, ani ma gelaya arrintaas, ma gelayay.
Daahiro, ma ii weydii, ma ree Cabanaa mise Axmed Cabdale? Inaad intaasun ii weydii.